Wilson! Wilson!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta haddaa dunida ka joogtaa, waa nin salaamay. Maalin wanaagsan intay habeen tahay, iyadoo sidoo kale habeen wanaagsan annaga inkastoo ay maalin noo tahay. Maanta ayaa ila jooga my brother, walaalkayga weyn, Ramoska Nairobi gacanta ku haysto.
Iga waalin.
Haye, soo dhow walaalka.
Aad baa umadsanta, waa la hiira waqti badanna waa rajeynaya inaan kasoo muuqdo channelkan anuu adiga kula sheekeysana.
Haye, maanta laakiin nasiib baa u helay.
Ya, ku faraxsanaa midaas.
Anaa adi adaa ugu faraxsanahay. Marka walaalka kaliya laaba soo dhawow. Maxaa leedahay asxaab badan horta halkan ka taqaan, maxaad ka leedahay maanta?
Runtii asxaabta inta nala joogto aad bay umahadsan yihiin. Waxaan ku joognaa waxaas waa dhiirigelintiina iyo keep going intaan usoo qoraysiin. Kuwa cusub oo nagu soo biiraya waxaan leeyahay soo dhawaada. Subscribe waa bilaasha, meesha goodan dhac ka sii, gambaleelka furo oo no qof ugu horreeya muuqaalada lasoo dhigo ee usoo dhacaan.
Saas waaye. Marka asxaabta horta dad badanaa mataqaanaa fariimo soo diraay, niyo Ramoska Nairobi maa soo qabatid, actorka maa ladahay, xitaa xagga English suma fiicin, actorka maxaa la dhahay, actorka weyn maa soo qabatid. Laakiin maanta nasiiba u yeeshay, idinku nasiiba u yeelateen inaan soo qabto, aan waraysi ka qaado. Marka maanta waraysi yar baan ka qaadayaa insha Allah. Waa arkaysin waxaana kala
Nin isu soo diyaariyo Maxamed.
Waan soo diyaari maanta, kaliya laa soo diyaariya laakiin weliba.
Haye, naxariis marka.
Diyaar waaye. Horta asxaabta ninkan waxaa u taqaaniin naanistiisa le taqaaniin aan umalaynaya, Star le u taqaaniin. Horta Star waxaan ku weydiinaa, waa kuma Star?
Star waa jilaayena, Star waa wiilkiina idin hor fadhiyo. Star waa inaan sii wado maro intaa ka badan xanuun waay.
Haye, hadda dadku mataqaanaa badanaa Star ay kugu yeeraan. Magacaago saddexan ma yaqaan?
Magacayga saddexan waa Cabdisataar Axmed Sahal. Maadaama magaca Cabdisataar bulshada unique ku yahay, haddana dadka qaar asoo Cabdisataar ma wada qaban karaan.
Marka Star
Qaar baa arkeysa dhahayaan Cabdishataar, sida modelskan camal waxay leedahay Cabdishidaal.
Taas way ku rafatay.
Ah, Cabdishidaal. Marka dadna Sataar bay ugu wacaa. Marka waxaan ka doorbidabo Sataar dadka ugu waco caadiga.
Marka Star wax dadka maa kuu bixiyey mise waa magac?
Sataar waa mid ay dadka ii bixiyeen, laakiin magaca rasmiga oo ay dhalashooyinka iyo shahaadooyinka meel way u qoran yihiin waa Cabdisataar.
Waa Cabdisataar, maasha Allah. Magaciisa hadda ka faa'iidaystan kaas riwaayadaha.
2009-kii.
2009-kii.
Ya, 2009-kii baan bilaabay. Mana ahayn waqti aan social media aan kasoo muuqanayo, laakiin waqti waxay ahayd aan meel iskuul ah, iskuulaadka.
Iskuulka caadiga ah.
Iskuulaadka caadiga. Waxyaaba waxaa jira la sameeyo oo weygii mar la qabto.
Oo runta.
Oo programmada walbo qof soo diyaarsanayo.
Tartanka la gelinayo.
Ya. Marka program noocaas waxaa ku jiri jiray qaybta actingka ah, jilanimada. Waaga wixii ka dambeeyeen waxaan isku dayay inaan muuqaal sameyn karo. Camera lama aqoonin waagaas. Way jirta, laakiin aniga ahaan maan aqoonin camera iyo wax si loo duubo cameradaas. Laakiin waxaan ku tijaabiyey telefonka X2 la jir, ma xasuustaa?
Qaraaga.
X2 iyo Express Music. X2 gana waxaan ka shidi jirnay camerada, Expresskana musiga codka laga duuba.
Codka laga duubaysa.
Ileen hadda markii aad edit gareynaysid waa inaad muuqaalkii Codkii islahaadaan, muusigada aad u baahantaa soo qabsanaya, aad saaraysaa.
iyo codkii isla hadaan. Waa isdul saaray.
Wixii. Laakiin hadda waagaas cameradana, telefonkana X2 sana u ahayn, Express sana u ahayn.
Oo sarafaad.
Qof markuu hadlaayo muusigaa laga qabanayaa, camera loo daanaya, markuu hadlo muusigaa la fasaxaya. Ayaa waxaan ku sameynay, waxaan filayaa 40 daqiiqo waxaan ku sameynay 2 daqiiqo ilbirqsi macnaha. 40 daqiiqo loo rafaada baa ilbirqsi ku sameynay. Yacni jalaanimada saa u jeclaa awgeed.
Saa jaalanimada u jecel darteed baad inaad u rafada maraysa. Sax, taas waa ka gudbaynaa. Intaad mataqaanaa baraha bulshada ku jirtay ama aad wax jilaysay, wax caqabad oo xagga bulshada kaaga timid ma jirtaa?
Ah.
Haye, maxaa kamid ah?
Weliba.
Maxaa kamid ah marka?
Oo dad markaa meelaysid camal oo kale, dadka ayay ku garanayaan aqoon kuu leh, waxay ku leeyihiin kii.
Bartaan kugu soo fiiqa.
Ah.
Haye.
Waxaa kaloo iska jira maamooyinkeena qaar laha siiya, sida maalin anaga wax duubayno oo meel jaamka aan dhex joogno oo kale, maalinteena soo istaagtay bay waxay noo qabsatay gabayaan caadi ahayn.
Gabay?
Ah.
Aad ninkiini qaadayso?
Qaad ma ahane, anaga ugu habaanayso. Waxaan ka fahmayo xaafadda aada kitaabada akhrista.
Oo waana ahaanay idin soo
Waana ahaana. Wixii idin dhalaa mara ku daraysa, maxaa kaa mara idin diiday? Magaalka seexda.
Xaafadiinaada kitaaba akhrista.
Qur-aanka akhriya dhawa. Haye.
Marka dadka ma fahamsano jilaanimadan iyo camera wax laga duubo. Dadkii horta waagii hore runtii haddiiba camera kasoo muuqato ama YouTube lagu arko, ninka hebela wuu halaabay.
Wuu halaabay. Wax ceeba loo yaqaan.
YouTube-ka lagu dhahaa.
Farta lagu soo.
Hadda waxaad moodaa camera inay fahmayaan. Haddaad baxdid ood banaanka dhigatid, dadkaa kusoo hareerayanayo.
Wuu ku saaray hadda waddanka hormaray sooma.
Of course, inay wax fahmeen bay ila tahay hadda.
Sax, saas waaye.
Marka waxaan leenahay caqabadahaas baa igu Yaa igu badnaa aan kasoo aan ku arka social media ku jira.
kugu badnaa. Haye, maxaa iyadana waxaan kula weydiinaa, maxaa kugu mataqaanaa kugu farxadda badnaa intaad iyadana aad social media
Waxaa igu farxad badnaa niyow inay dadkayga maanta fahamsan yihiin waxaan sameynayana wax qaldan muusan ahayn. Wadada hadday iga hormaadaan ay leeyihiin, "Niyo waa kula soconaa, waa ku daawanaa, hore u soco."
Inta dhiirigelinaya kugu tahay.
Dhiirigelintaas waa farxad kale maadaama qofkii kaa hor imaado ku arkayo ku dhahay waxaad sameynaysa waan ku faraxsanahay, waxaan ku dareensiinaya waxaad sameynaysa wax wanaagsan, wax wanaagsan, wax wanaagsan uu yahay, oo haddana kugu sii dhiirigelin lahaa oo ku leeyahay hor usii soo xajoojinin, heerka gaar.
Adigii farxada ku sitaa, nashaada ku sitaa waa
Farxadda iyo tahay inaan maqlo inuu qof idhaho horumarka gaar, hore u soco waxaan sameynaya.
Sax waa. Ay aad iyo aad aa mahadsantahay walaalkayga. Waxaa kaloo ku weydiinaya iyadana, maxaa kugu qosolka badnaa iyada intaa social media ku jirtay?
Social media intaan ku jiro qosol ah?
Ha, dadka mataqaanaa qaar waxaa jiraan mataqaanaa horta YouTube ma daawata sidaadaba inaad wax soo gelisa ma ogi.
May, wallahi ma badni.
Ya.
Ma badni wallahi.
Waxyaalaha mataqaanaa Soomaalida haddaan inaga Soomaali nahay, waxyaalaha aan dadka kaga duwanahay maxay tahay?
Waxyaabaa dadka ugu duwan nahay Soomaali haddaan nahay, kibir.
Waa kibir ahaan weynaa miya?
Isla weyni, madax adeeg iyo qofka asaga dhan u maleeyo inuu cir ku socdo.
Qof kasta miya mise?
Waxay dadka qaar horumar ay u gaari laayihiin bulshadana ka mid ah baa waxay tahay intaas.
Inay isla weyn yihiin.
Intaas maanta adigoo social media ku jiro, taageeraad leedahay, dad baa ku daawada, dad baa kugu xiran oo leh ninkaas haddaan wax la sameyn lahaa agtiisaan soo fadhiisan lahaa, xoogaa magaca ku yeelan lahaa.
Waa runta. Waa runta.
Ama rabo inay maanta kula sheekeystaan ama inay kusoo wacdaan oo maanta YouTube-kooda ay kasoo muuqatid, ama qofkii aad soo wacatid aad u baahan tahay aad meel uga soo muuqatid ama YouTube-kiisa aad kugu casuumo u baahan, bedelka aad dhihi lahayd ma ku imaan kara wacad ma waxaad leedahay waan ku imaanaya mana imaanaysid.
Waa u gambinaya.
Waa gaminaysaa.
Taas anaa arkay.
Waxaad arkaysaa oo kale isla weyninka. Social media iskula jirtaan, waxbaad isla sameysaan, muuqaalaad isla sameysaan, adigana waa kaa isla weyn yahay, waa isa kaala weyn yahay asaga dhan. Dad badan aan garanaya wax la sameyno. Ma rabo inaan ku fududaado.
Hadda mar waxaa arkayay video aad soo dhigeysay waqti dhaweyd ahayd, wiil kulahaa share out ii samee oo aad lacag mid aad lahayd uu ku xujiyey.
Ha. Of course, muuqaal baan ka sameeyey ninkaas, magaciisana maana sheegin, qof caan la garanayo waaye. Shout out ii samee buu wuxuu caqabad ugu dhigay lacag $400 nuu keeno.
Cunugaas oo isagu maysan fakarayn marka mataqaanaa maanta dadka halkan soo gaarsiiyey inay si kaa mid
inuu asaga kamid yahay ma dareensiin. $400 keen, shout out ku sameynaya. Marka yarkii hataa yar inta jooga hataa maaha, wuxuu joogaa filaya Eldoret, I think.
Iyo xaggaas.
Halkaasuu iga soo wacay. Ugu dhaniyo arrintaas ay jirtaa saas miya? Okay, igu dhahay walaal ku sameynaya, community-kaaga ku saaraya, ii soo dir, wax weyn maaha. Laakiin wuu iga sheekeeyey in qof bulshada kamid ah oo aad u taageero oo caan oo dad badan ku xiran inaan wacay oo heerkaas uu yani inaan $400 aan keena shout uu ii sameeyo awgeed.
Saas ku dheh.
Marka bulshada Soomaalideena waxoogaa social media wax yar fahmaysa kale.
Soo Ah, horta aad iyo aad aa mahadsantahay walaalkayga.
Si kale.
Waxaan kaloo ku weydiinaya su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, horta niyo filmaanaad jishaa, filmaantada aniga hiirad ahaanteeda horta si khaas ahaan aan u daawadaa hadda, ma fahanti? Waxaa ku weydiinaya film hadda aad soo deynaysa arkaya shalay may ahayd oo Laba Wajiila.
Laba Wajiila.
Ha.
Maaha. Yeah.
Filimkaas markaan daawaday ani siyaabo badan aan u fasirta.
Si fiican.
Marka qisadiisa dhabta ah maxay tahay filimkaas?
Laba Wajiile maalinta igu dhacday subaxii ay qabsatay galabtada sheekahaasaan ka sameeyey.
Baa filimka samaysay?
Ha.
Aday qisada ku dhacday?
Anay igu dhacday.
Hay.
Bini aadamka dee qofna waxaa waaye qof kuu dhoola cadee laakiin gudaha kaa necab. Qofna waa qof gudihiisa maca uur kujirtiisa wixiisa dhan banaanka uu keenayo iska laabsalaa.
Waa qalbi wanaagsan.
Ya, iska qalbi wanaagsan. Waa saaxiibkayga ii khaaska ah. Intaan ka salaamaya.
Waa maqlayaa oo malaynaya.
Yeah, way maqlayaa wuuna daawanaya saan filaya. Waxaa jirta gabar aan aada u shukaansanayo, xiriir naga dhexeeya.
Adigu?
Yeah.
Haye.
Nafsadeeda.
Wuuna ka warhayay gabadhaas inuu xiriir naga dhexeeyo. Ee muuqda sheegin dhankan kale inay qaraabo ka yihiin.
Oo gabadha isagay qaraaba ahaayeen.
Qaraabo yihiin. Ee muusan sheegin, laakiin wuu fahamsan yahay gabadha aan shukansanayo inay gabadhii qaraabada Wuu aamusan yahay.
Qaraabada la ahayd isaga.
Maalin buu u imaada, wuxuu igu dhahay, "Niyo mid samee, waxbaan qarqaranayaan oo aamusanahay, inaan kuu sheegaa rabaa." Soo dahan ku dhahay. Wuxuu dhaniyo gabadhaas waxbaan ka dhexeeya, waa fahamsanahay, laakiin miyay isu gaarin dhibaatadeeda ama iyadoo ninkii been uu ii sheegay, uu i khiyaanay, wax buu adiga afaar noocaas iiga imaaday.
Buu isaga ku weydiiyey.
Saaxiibtinimadeena ayaa ku halaabay, maxaa ka wadaa? Gabadha qaraabaan nahay.
Intii hore na kuma sheegin.
Ma qaraabaa tihiin mise wax kala jira? Maya, qaraabaa nahay. Ayo ayo. Habeeno kadib ba waxaa arkay gabadhii oo si kala oo sii nusqaantay, wejiga bedelatay, hadaladii wixii
Oo adiga sidii hore aan ku ahayn.
Habeen ku xig waa lasoo wacay, seeta ma fiicanta lima dhimano. Caaya lii buuxi telefoonka. Waa dhegeystay, waa dhegeystay, ma dhamaysaa, ma hadli karaa? Ha hadal ha marka hadal bilaabo, telefoonka ligu jira. Waa ku celiyay, waa igu jirtay, waa ku celiyay, waa igu jirtay, waa ku celiyay, waa iga qabatay. Waxay igu dhahday, arrintaasaan maqlay, qofkaasaa tahay, kanaa tahay, naagaa qabtaa. Weligeena ma guursan doona, waa taas. Naagaana qabtaa, saanaa samaysay, wejiyalaa tahay, aan khiyaantay. War naaga ma qaba aniga. Dhalinyarta waa taqaanaa, meel markay iskugu imaadaan, nin walba runtii beenta wuxuu sheegi kara wuu sheegaa.
Ha, runta.
Waa laisku hurgufaa baasha.
Soomaalida.
Waxaan filayaa si kaftan aan u dhahay, gabar baan mehersaday. Waan xaqiiqan ahayn. Wuuna ogaa inaan gabadha aan shukaansanay qaraabo yihiin.
Qaraabada
Wuxuu sidaa marka nin gabadh u khiyaanaya uu ku dhacay isla markii qoftii wacay.
Istadii iyadii u sheegay.
Isla markii gabadhii wacay, wuxuu ku leeyahay, abaayo, haye, ninka saas ahaa gabadh buu mehersaday, saa ula soco.
Ee gudaha ku dhacay.
Qoftaada socotay aan xiriirin ka dhexeeyay inta soo wac lagu dhahay ninka asaga ahaa naag kalu kaa shukaansaday ama uu mehersaday ama uu guursaday, marxalad sa noqonaysa waa fahamsantahay.
Si fiican. Saa darteed marka filmka dhan uga samaysay.
Siday soo gashay, waxaa waaye arrintii inaan fahamsiiyaan damcay, waa iga diiday. Yaa kuu sheegay? Asaa kuu sheegay. Asagiina wuxuu ku dhahay markuu sheegaya, ninka waa saaxiibkii, ha igu dirin. Anigana markii ii sheegay, saaxiibkaa ii sheegay igu dhahay. Asaga markaan hor istaag aan dhahay, iyada isoo wacday oo saaxiibkaa baa kuu sheegay igu dhahday, ee igu dhahday, maxaa u samaysa walaalow? Waa beenteeda ma sheegin, wacaan ku dhahay, wuu wacay.
Ninka soo joogaa
Soo joognaa. Wuxuu dhahay, maxaa kaa qaldan ninka? Maxaa saaxiibkii igu dishay? Facaga waa iska cel u dhahay brother, waa facage iska cel bay ku dhahday brother. Telefonka jaab geliya, uusan kala duwan. Saaxiib raali waa fashilanahay.
Soo
Raali waa fashilanahay. Marka sheekadaas meesha ka sameeyey la wajida ma bixiyey.
Qisada dhanna waa.
Linkii markaan soo bixiyeyna saan u diray, soo daraan ku dhahay.
Si fiican. Maya, marka aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkayga. Barnaamijkan intaasu noo egyahay asxaabta. Barnaamijyo badan oo xiiso badanna insha Allah waa keeni doonaa. Starna in badan insha Allah channelkayga si khaas ahaana u imaan doonaa.
Rajeynaya inay noqoto muuqaalkii ugu horreeyay ama kii labaad aan kasoo muuqan Kii labaad soo maaha?
Kii labaad. Aha, kii labaad.
Mar kale, mar saddexaad, mar afraad ba intaa.